Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo u qaabilay Sheekh Aadan Madoobe iyo shirkooda oo shaki durbaba abuuray. Qolayo oo la socday Korneel Saney Cabdulle oo lala beegsaday qarax iyo dhibaato soo gaartay askar ka tirsan ciidanka Saney Cabdulle. Banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland oo ka dhacay qeybo ka mid ah Puntland. Rajada Farmaajo oo u tartami karo doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo sii yaraanayso, sababtu maxay tahay? Wararka ugu dambeeya ee Laftagareen dhibaatooyinka hadda haysta ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Farmaajo ayaa qaabilay Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona shirkooda shaki uu durbaba uu abuuray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan soo dhoweyn ah kula qaatay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu hambaliyey guddoomiyaha iyo dhammaanba guddoonka kale ee Golaha Shacabka ku dadaalida waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, isagoona bogaadiyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabka sida xilkasnimada lahayd ay ugu guteen waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda muhiimka ahaa ay ku guuleysteen baarlamaanka 10aad, sida uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhankiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyey kulankii iyo soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey aqalka madaxweynaha. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa guddoonka cusub alla ugu baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, uuna waafajiyo danta dalka iyo dadka iyo diinta. Shakiga ayaa waxay abuurtay in Farmaajo uu durbaba uu doonayay in Aadan Madoobe uu saaxiib uu ka dhigto, islamarkaana la aaminsan yahay inay soo saarteen mucaaradka. Waxaana taasi u muuqanaysaa in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo go-aankiisa ugu weyn uu yahay sida Sheekh Aadan Madoobe uu tallaabo saaxiibtinimo ula qaadan lahaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo la wada ogyahay inuu saaxiib dhow la yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in Villa Soomaaliya ay sasabasho gaar ah ay ku sameynayso. Dhinaca kale, isla Farmaajo arrimihiisa ayaan ku guda jirnaay ee Farmaajo rajada uu ku tartami karo ayaa waxay noqonaysaa mid sii yaraanayso. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay guddoon cusub xilli ay iskhilaafeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo booliiska, taasi oo muujinaysa kala qaybsanaanta xoogan ee ka dhex jirta hay-adaha ammaanka ee dalka ay dhibaatooyin kale ay dhalin karto. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa culeysa siyaasadeed durbaba dhexda kaga jira, waxaana la sheegayaa in maalinba maalinta ka dambeysa rajadiisa ee riyadiisa ah in hanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysto ay sii yaraanayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa markasta lagu haystaa eedeymo aada u fara badan, tacdiyo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed uu u geystay. Tiimka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ilaa lix qodob oo kala duwan lagu haystaa, waxaana ka mid ah ciidamadii loo qaaday waddanka Eritrea oo meelna aan lagu sheegin, dilkii Injineer Cabdiraxmaan Yariisow Allaha u naxariistee, dilkii xildhibaanad Aamino Allaha u naxariistee, kiiska Ikraan Tahliil oo aanan weli meel lagu sheegin nolol iyo geeriba, qaraxii Soobe oo Soomaali fara badan ay ku geeriyootay, dowladda Soomaaliya oo go-aamo marar fara badan qaadatay, baarlamaanka oo muddo kordhin sharci darro ah u sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo si weyn dhibaato u gelisay dalka. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn u hadlayaan go-aan kasta iyo wax weliba oo isbeddel ah oo imaan kara waqtigii kan xaadirkan, maadaama kooxda Villa Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii ugu xugmeed ay u geysatay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Cabdiraxmaan Dheere, Yaasiin Farey, Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa u dhibanan ah shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa marna dilal la kulmayay, hanjabaad Iyo xabsiyo kala duwan. Inta badan waxaa taasi lagu eedeynayaa kooxda hadda ku sugan Villa Soomaaliya oo hoggaanka isteerigeeda uu hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Farmaajo inta badan uu ka shidaal qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqanaysaa madaxweynaheeda in uuba ka quusanayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Loolan adag ayaa haatan uu ku jiraa xilkaasi. Musharaxiin aada u fara badan ayaa u tartamaya kursigaasi, waxaana musharax weliba uu saameyn uu ku dhex leeyahay haatan guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoonka Aqalka Sare, taa oo la micno ah in kooxda Villa Soomaaliya meesha niyad dhis wanaagsan uusan u aalin, inkastoo Xasan Cali Kheyre ay niyadooda ay ku sasabanayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey kolonya uu la socday Korneel Sani Cabdulle oo qarax lala beegsaday. Kolonya gawaari ah uu la socday Korneel Sani Cabdulle oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa qarax xoogan lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar, halkaasi oo askar badan ay ku dhinteen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadashay warbaahinta Xogta Dalka ayaa noo xaqiijisay in 9 askari lagu dilay qaraxaasi oo ka mid ah ciidanka Sani Cabdulle. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inay howlgalla ay halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada Sani Cabdulle qaarkood. Dhaawaca askarta ayaa loo soo qaaday magaalada tani Muqdisho, iyadoona askarta geeriyootay meedkooda la geeyey magaalada Jowhar. Ila wareedyo ayaa intaasi ku daraya in Sani Cabdulle uu ka badbaaday weerarkaasi, islamarkaana aynan wax dhibaato ah isaga aysan kasoo gaarin. Sida aan xogta ku helayna, Sani Cabdulle oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Jowhar. Sidoo kale in Sani Cabdulle weerarka lagu qaaday uu u socday magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kursiga Hob 141 ee leedahay beesha uu kasoo jeedo. Kursigaana ayaa waxaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, balse waxaa dhowaan ka taagneyd xiisad, iyadoona ay isku haystaan jufooyinka ka wada tirsan beesha Harti Abgaal. Taasina waxay u muuqanaysaa inuu Sani Cabdulle uu danaano uu ugu socday magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in Sani Cabdulle askartiisa ay weli ay wadaan qorshe ah in ay wadadaasi ay nadiifiyaan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagula eegtay Sani Cabdulle, waxaana ay sheegeen in ay saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ay ku dileen. Sani Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la tilmaamaa in uu mar walba uu culeysyo xoogan uu kala kulmo kooxda Al-Shabaab oo horay qaraxyo ugu dishay saraakiil ka tirsan ciidankiisa. Si la mid ah isaga qudhiisa ayaa ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo Korneel Sani Cabdulle. Sani Cabdulle ayaa waxuu ka mid yahay saraakiisha beesha Abgaal kuwooda ugu fiican, islamarkaana mar walba diyaar u ah in dalkan laga samata bixiyo dhibaatooyinka kala duwan ee marka qaarkood dalka lasoo gudboonaanayo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine. Amaana Allah, Ramadaan alkariim, Allah, Ramadaan.